Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo guusha madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo mar kale ku guuleystay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa ka dhacday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Banaanbaxan oo ahaa mid ay isugu soo baxeen badiba shacabka degmada Badhan oo dareenkooda iyo xamaasadoodu aad u kacsanayd ayay qaar ka mid ah bulshadii dabaaldegaysay la hadleen warbaahinta, iyagoo sidan dareenkooda u cabiray.
Runtii aad iyo aad baan u taageersannahay doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan u aragno inuu yahay runtii madaxweyne ku habboon mar labaad in dib loo doorto. Waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanadii soo celiyey oo mar labaad doortay. Aad baan u taageersannahay madaxweynaha, waxaan rajaynaynaa insha Allah.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waan hambalyeynaynaa. Annagu haddaan reer Puntland nahay, madaxweyne amxaarahana kusoo baxay, xalaala kusoo muhiimadda waxa weyn waddanka doorasho ka dhacdo. Marka madaxweyne waa mahadsan tahay, qabiilna ninkeedaa dhammaystira. Insha Allah waxaan kaa rajaynaa waddadii noo dhammaystirtay, mashaariicda kala haray noo dhammaystirtay. Waanu ku
Salaamayaa madaxweynaha xorta iyo xalaasha oo Deni, waa ku soo dhawaynayaa, aad baan u taageerayaa. Madaxweynaha iyagii weeye, ha jiro ha joogo.
Soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay guul madaxweyne. Andaawnahay anagu reer Sanaag waa ku taageersan yihiin shacabku dhammaan. Waxaan kaa codsanaynaa waddadii aad labada bilood ku ballan qaaday inaad dhammaystirtid insha Allah.
Uu hambalyaynaynaa madaxweynihii 5ta sane soo hayey oo haddana ku noqday, iyada oo loo baahnaa xilligan oo duruufo badni ay ku xeeran yihiin Puntland iyo SSC-ba iyo Soomaaliyaba. Aanuna u arkaynay ninka keliya oo xilligan ka saari kara baahiyaadka taagan iyo duruufaadka ku xeeran inta aan ka soo sheegay. Aad baannu ugu mahadcelinaynaa, wuu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay hawlkama daale weli waa hogadii, hawlkama daale weli waa hogadii. Ninkii ka saari kara duruufaha maanta taagan kulligeen intaynu leegnahay reer Puntland, SSC, Khaatumo iyo Soomaaliyaba ha u hambalyeeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamuud Cali Nuur. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyaga cusub, Siciid Cabdulaahi Deni. Hambalyo, hambalyo madaxweyne. Annagu reer sane haddaanu nahay waxaanu kaa codsanaynaa labadii bilood aa codka nagu sisto waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, waa kaaga fadhinaa insha Allah. Hambalyo, hambalyo, guul bayna rajaynaya insha Allah.
Waa soo dhawaynaynaa madaxweynaha iyaga cusub, Siciid Cabdilaahi Deni, horena noogu joogay. Hambalyaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga iyo dadku jecel iyo dalku jecel ku soo dhowow.
Hambalyaanu leenahay, waanu guulaysanay. Shacabka reer Puntland oo dhan baa guulaystay, Deni keliya ma guulaysan. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo waanu hambalyeynaynaa. Weliba shacabka reer Sanaag aad iyo aad bay uga sii xag jiraan oo aad bay ugu hambalyeynayaan. Maanta waa aragtaan waxaa dhalinyaro iyo caruur iyo dumar dabaaldegaya, waa dabaaldeg maanta. Waxa weeyaan farxad bay noo tahay, yowmal farax bay noo tahay. Waanu guulaysanay, hambalyaanu leenahay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi.
Waa Maxamed Cali, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan ee gobolka Sanaag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.